Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, Maraykanka oo Kenya u diray digniin la xiriirta weeraro uga imaanaya xagga Al-Shabaab, tirada duqeymaha uu maamulkii Trump ka fuliyey Soomaaliya oo la shaaciyey, iyo Deni oo shaaciyey waxa uu salka ku hayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaar garooba. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 2da bisha Maars sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo faahfaahsan. Ugu horreyntii aynu ku bilownay dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Gamboole oo qiyaastii 48 kilomitir u jira magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in bartilmaameedkoodu uu ahaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Gamboole, islamarkaana ay howlgalka ku dileen kusimaha taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, ahna taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad, Dhame Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, ayaa sheegay in howlgalkan ay ku dileen ku dhowaad 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, tireintaa kalena ay ku dhaawaceen. Taliyaha oo la hadlayay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan ay kusoo qabqabteen hub fara badan iyo weliba saanado kale oo ciidan, islamarkaana uu howlgalkan ka dambeeyey kadib markii ay ka war heleen in Al-Shabaab dadka ku dhibaateeyaan deegaanka Gamboole oo hoostaga magaalada Jowhar. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa tiro dhowr jeer oo hore ah waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada Shabeelle, Jubbooyinka iyo saldhigyo kale oo ay kula dagaalameen dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, Deni oo shaaciyey waxa uu salka ku hayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha soo celceliyey khilaafka soo laablaabtay ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in uusan jirin khilaaf rasmi ah oo u dhexeeya dowladda iyo maamulka Puntland, hase yeeshee ay diidan yihiin nidaamka siyaasiga uu dalka ku maamulayo madaxweynaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Deni oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay wada shaqeyn la leedahay hay-adaha kale ee dowladda, balse keliya Puntland ay diidan tahay barnaamijka siyaasadeed ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa muhiim in la fahmo sida saxda ahna loo sharaxo waxa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku hayaan, laakiin waxaanu caddaynaynaa inuusan jirin khilaaf weyn, balse aanu kasoo horjeedno siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu maamulaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diidan yahay nidaamka federaalka ah, sidoo kalena dowladda uu hogaaminayo ay sharci darro meelmariso. Dhanka kale, Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku geeriyooday Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere oo ka mid ahaa hobolada abwaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa hobolada qaranka ee Waaberi. Abwaanka ayaa la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu la xanuunsanayay xanuunka macaanka, waxaana sidoo kale laga helay xanuunka COVID-19 oo dad fara badan oo haldooro bulshada ka mid ah ay ugu geeriyoodeen. Allah u naxariistay, Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere ayaa waxa uu sameeyey heese iyo weliba gabayo fara badan, kuwa oo saameyn badan ku dhex lahaa gudaha Soomaaliya. Allah u naxariistay, Abwaan Cabdikariin Shire Sandheere ayaa sameeyey hees la magac baxday Qalalaaso Dagaal iyo heese kale oo caanbaxay. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay Koonfur Afrika. Wararka laga helayo dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in kooxa burcad ah ay goobtiisa ganacsi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Abuukar Xaaji. Kooxdani burcadka ayaa la sheegay in ganacsadaha Soomaaliyeed dhowr xabadood ugu dhufteen qaybta sare ee jirka, halkaasna uu ugu geeriyooday, iyadoo oo markii dambeba goobta ay isaga baxsadeen kooxdii falkaasi geysatay. Waxaa markii dambe goobta uu falka ka dhacay tegay ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika, kuwa uu sameeyey baaritaana la xiriira dilka iyo cidda geysatay, laakiin ma jirin cid ay soo qabteen booliiska dalkaasi Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa lagu bartilmaamaysadaa inta ugu badan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka muhaajiriinta ee halkaasi magangelyada u jooda.
Iyagoo ilaa hadda aysan jirin dowlad iyo cid kale oo arrintaasi wax ka qabata. Geesta kale, tirada duqeymaha uu maamulkii Trump ka fuliyey Soomaaliya oo la shaaciyey. Hay-adda fadhigeedu yahay dalka Britain oo diiwaangelisay dad rayid ah ee ku waxyeeloobay colaadda lagula magacaabo Airwars ayaa sheegtay in weerarada uu Maraykanka qaaday xilliyadii uu talada hayay madaxweyne Donald Trump ay aada uga badnaayeen waqtiyadii madaxweynayaashii ka horreeyey ee Barack Obama iyo George W. Bush. Airwars oo wax ka qorta wadamada Soomaaliya, Libiya, Syria, Iraaq, Yemen iyo Pakistan ayaa waxa ay sheegtay in maamulkii Trump uu Soomaaliya ka geystay 276 weerar oo cirka ama dhulka intii u dhexeysay sanadii 2017-dii ilaa iyo 2021-kii. Waxayna sheegtay in weeraradaasi 205 ka mid ah ay rasmi ahaan loo shaaciyey. Taasi markaa lala barbardhigo xilliyadii ay talada hayeen Obama iyo Bush, ay hay-addu sheegtay in Soomaaliya Maraykanku ka geystay 67 howlgal. Waxayna sheegtay Airwars in xilliyadii Trump uu maamulka dabciyey xeerarkii u yaalay howlgalka militariga Maraykanka Soomaaliya ka geysanaya, sida ay qortay jariiradda New York Times. Wargeyska waxay sheegtay in sanadii hore ee 2020, inkastoo uu jiray xanuunka COVID-19, haddana ay Soomaaliya ka dhaceen 54 duqeymo. Airwars waxa ay sheegtay in duqeymaha Soomaaliya ay yaraadeen muddadii u dhexeysay 17-dii May ilaa iyo 9-kii Julay sanadii 2020, waxayna taasi la xiriirisay xanuunka COVID-19. Waxay sheegtay Airwars in ka sakow tirada badan ee duqeymaha inay hoos u dhaceen dadka rayidka ah ee lasoo sheegayo inay waxyeeladu kasoo gaaraan, sida diiwaangelisay hay-addaasi. Maraykanka oo Kenya u diray digniin la xiriirta weeraro uga soo foodla Al-Shabaab. Maraykanka ayaa soo saaray digniin cusub oo ku wajahan diyuuradaha rayidka ee ka duulaya hawada Kenya sababo la xiriira weerarada Al-Shabaab. La taliye ka tirsan maamulka duulista hawada ee federaalka Maraykanka ee loo soo gaabiyo magacooda FAA ayaa sheegay in Al-Shabaab ay si cad u shaaciyeen inay damacsan yihiin inay fuliyaan weeraro ay uga argoosanayaan howlgallada argagixiso ee la deriska ah Kenya ee Soomaaliya. Xubnaha xagjirka ah ee kasoo tallaabaya Soomaaliya waxaa jira halista sii socota ee duulimaadada rayidka ee Maraykanka ee u duulaya meel ka baxsan gudaha ama guud ahaan dhulka iyo hawada Kenya, ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay la taliyaha. Sidoo kale, warkani ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay haystaan hub kala duwan oo ay ku jiraan hubka fudud, hubka dabka ee aanan tooska ahayn sida madaafiicda iyo gantaalada, iyo hubka ka hortagga diyuuradaha iyo kuwa garbaha laga tuuro ee madaafiicda cirka. Weli arrimaha Kenya, booliska Kenya oo toogasho ka geystay duleydka Nairobi. Ciidamada dembi baarayaasha ee booliska Kenya ayaa waxa ay toogasho ku dileen nin la sheegay inuu ka mid ahaa kooxa burcad ah oo dhibaato ku haya dadka ku nool xaafadda bariga magaalada Nairobi. Ninkan oo magaciisa lagu soo gaabshay Cabaas ayaa waxaa arkay ciidamada dembi baarayaasha ee booliska Kenya xilli uu saarnaa mooto, islamarkaana uu marayay aagaga waddada lagu magacaabo Kangundo. Hase yeeshee, israsaaseyn dhex maray isaga iyo booliska ayaa waxaa suurto gashay in halkaa lagu toogto. Goobta lagu dilay ninkani burcadka ah ayaa waxa ay booliska ka heleen baaskoolad la tuhmayo in uu leeyahay sargaal boolis ah iyo 11 rasaasa, waxaana booliska ay sheegeen in weli ay tuhmayaan in uu meelo kale hub fara badan ku haystay. Cabaas waxa uu ahaa dembiile khatar ah oo xiriir la leh dilal badan oo ka dhacay gudaha Buruburu, Kayole iyo Dandora, oo ay ku jirto toogasho haweeney deegaanka lagu magacaabo Karibangi Bilo ka hor, ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay ciidamada dembi baarista ee booliska Kenya. Howlgalkani ayaa ciidamada booliska Kenya ku dileen ninkani burcadka ahaa ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dadka deegaanka Baari ee magaalada Nairobi ay cabasho u gudbiyeen booliska dalkaasi. Guntii iyo gabagabadii, militariga Itoobiya oo xabsiga dhigay wariye. Militariga dalka Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabay wariye ka tirsanaa BBC da oo ku sugnaa gobolka ay colaaduhu hareeyeen ee waqooyiga ku yaala ee Tigree. Jeremy Gebro oo u shaqaynayay laanta Tigrenianka ee BBC da ayaa laga qabtay maqaayad ku taalla caasimadda gobolkaasi ee Meqele. Afar qof oo kale ayaa lala xiray. Goobjoogayaal ayaa BBC da u sheegay in rag xiran dharka militariga ay kaxaysteen shantaasi qofood. Ma cadda sababta loo xiray raggaasi, balse BBC da ayaa heshay warar sheegaya in raggaasi loo qaaday xero militari oo ku taalla magaalada Meqele.
Gobolka Tigre ayaa waxaa gacanta ku haya militariga dalka Itoobiya tan iyo bishii Nofembar, kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed amray in militariga ay xukunka ka tuuraan kooxda TPLF-ka ee maamulaya gobolka Tigre. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.